Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool intii uu joogay macalin Jurgen Klopp, imise saxiix ayuu keenay, imise ayaa guuleysatay iyo weliba wixii ay qabteen. Dabcan macalinkan ma dareemi kartid saxiixyadii uu keenay iyo weliba qiimaha uu ku keenay iyo sida uga dhiga kuwa ugu markaasi ugu caalamisan maanta. Waan kaaga sheekeyn doonaa. Cid kastana dabcan way yaabi doontaa markay aragto qiimaha iyo uu kasoo bixiyey marka la fiiriyo Jurgen Klopp iyo weliba sida uu ka dhigay maanta qiimaha u yeelay. Aad baad umahadsan daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim inay daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantiin. Naadiga kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp 2015-kii markii uu imanayay 4 sano ka hor, waxay ahayd naadi iyo iyadu aan ku fakarayn marka la fiiriyo Champions League inay qaado, islamarkaana Premier League u tartanto. Waxay ahayd naadi mustawaheedu markaad fiirisid nocuma marna sare u kacaysa, 2 sano kadib degaysa. Ma lahayn mustawaha hadda ay leedahay oo kale, xitaa umaysan u dhoweyn. Dabcan Liverpool markii uu yimid Jurgen Klopp wuxuu ku guuleystay inuu ka dhigo naadi ay haysato xidigo horumaray marka la fiiriyo akademiyadeedu ay noqoto xidigo shaqeeya, naadi iyadu iska celin karta kooxaha kale, naadi tumuux leh ama rabitaan leh, islamarkaana raqba ay qalbigeeda ku jirto ay doonayso in meel dheer ay gaarto. Jurgen Klopp tan iyo 2015-keedii, xitaa markaad daawatid xidigaheeda akademiyadda, waxaad arkaysaa in xidiguhu bandhigooda uu cajiib yahay, iyaga inay isku dayaan wax cadaadiyaan noocmaa. Xidigaha habeenkii ugu dambeeyay shan gool laga dhaliyay, dadka qaarkii way dhaliili karaan, laakiin kubadda ciyaaraya markaad arkayso waxaad leedahay xidigo mustaqbal leh. Macnaha waxaad dareemaysaa in afkaar ay jirto, in ruux ay jirto, in wax uun ma aragtay ay ilmaha ay dabaqayaan, laakiin haddana ilmuhu maaha caalami ahaan, weli ma caalami umuusan noqon. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, dabcan Jurgen Klopp 2015-kii markii isagu la keenay, 15-kii xidig uu keenay ama kuwii ugu horreeyay waxaa kamid ahaa xidiga Loris Karius la yiraahdo. Waa taqaanaan sooma? 4 milyan baa laga keenay kooxda Mainz ayaa laga keenayo, 2016-kii ayay ahayd. Dabcan naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool marka la fiiriyo xidigan uu kusoo biray, nocma isagu imaanshihiisu ha ahaato, laakiin wuxuu ku horumaray markaad fiirisid noocuma macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool joogitaankiisa Jurgen Klopp, inkastoo uu jiro macalin u gaara goolhayaasha uu isagu tababaro, laakiin haddana waqtigii uu joogay waxaanu aragnay nadiga kubadda cagta Liverpool in horumar uu ku sameeyey ninka la yidhaahdo Karius, islamarkaana Mignolet oo markii hore isagu ahaa goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp uu isagu ninkaasi keed ka dhigay, islamarkaana ninkan ka dhigay ninka koowaad. Markii hore Mignolet ayaa ah, laakiin ninkan ayuu Jurgen Klopp ka doortay inuu noqdo. Dabcan kulamo badan ayuu si wanaagsan ku ficnaa haddii uusan waali lahayn. Loogama dambeyn jugtii Ramos uu isagu xusulka ku dhuftay, uu u waashay ninkii sidii habeenkii markaasa wixii lasoo tuuray waxaan lasoo tuurinba shimbir banoonigii dhanba shimbir la noqonaya, qof maskaxda laga dilay ma caadi noqonaya hadda. Marka habeenka Ramos baa ka adeegtayo. Marka ninkii waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu soo idlaaday Champions League habeenkii markaas u hadiyey Real Madrid laba gool oo qaladaad aad iyo aad u yaabadnayd uu isagu u galay, kadibna Abu Ibrahim iyo weliba Bale ayaa ka shaqaystay. Sidaas ayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool waayaheedu kusoo gabagaboobay. Xidiga labaad uu keenay waxaa kamid ahaa xidig ama waxa uu ahaa xidiga la yirahdo Ragnar Klavan. Dabcan kooxda Augsburg ayuu isagu ka yimid, 4 milyan ayaa lagu soo iibsaday, laakiin haddana marka la fiiriyo xidigan waxa uu ahaa xidig center back ama difaaca, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool doonaysa wax badan la sameyso, laakiin haddana ma aysan noqonin xidigan wixii laga doonayay lagama helin. Sidoo kale xidiga la keenay waxaa ku jira xidigaha xidiga Joel Matip oo isagu si xora uga soo biiray Schalke ka yimid nadiga kubadda cagta Liverpool, isagoo kusoo biiray 2016-kii. Dabcan Jurgen Klopp isagu marka la fiiriyo kooxdan wuxuu ku guuleystay isagu muddadii uu isagu joogay in wax badan uu sameeyo. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna markaad fiirisid wax badan uu ka hormariyo. Intan xidigaha oo idil waqtigaasi waqtigiisii ayay yimaadeen marka laga hadlayo, laakiin Matip waxa uu ahaa markii uu imanayay xidig aan ahayn heerka uu maanta yahay, xidig markaad fiirisid qaladaadkiisu ay badan yihiin. Marka laga hadlayo qaladaad haddii ay noqon lahaayeen bokiska ama rigoorada uu ku galayo qaladaadka, sidoo kale wuxuu ku galayaa markaad fiirisid waxyaabo badan oo qaladaad ah. Marka laakiin tadriijiyan ama tartiib tartiib waxaanu aragnay isagoo sare usoo socda, isla markaana soo wanaagsanaanaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka macalinka Jurgen Klopp wuxuu ku guuleystay inuu horumariyo heer uu ka dhigay marka Liverpool aad dareemaysid inuu ka maqan yahay xidiga Matip. Dabcan wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan marka hadda horumarka uu sameeyay. Sidoo kale.
Solanke wuxuu ahaa xidiga cajiiba, islamarkaana kooxda kubadda cagta iyadoo Liverpool laga soo wareegtay Chelsea ayaa la keenay 2017-kii. Ninkan dabcan 3 milyan ayaa lagula soo wareegay. Waxa uu ahaa xidigaha da'da yar, islamarkaana la rabay in isagu wax badan uu sameeyo. Dabcan kulamo dhowra ayuu isagu u ciyaaray, haatan Bournemouth ayuu isagu u ciyaaraa ninkan, halkaas ayuu joogaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka halka ayuu ka aaday. Sidoo kale Marko Kuric ayaa kamid ah xidigihii la keenay oo Red Star Belgrade laga keenay 2016-kii, 5 milyan ayaa lagu keenay. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigaasi waxay ahayd mid iyadu dooneysay in wax badan ay sameyso, islamarkaana tijaabadaasi ay xidigaha ku keenaysay, iyadoo aan doonaynin qamaar inay gasho, islamarkaana lacaga waali ay suuqa geliso. Laakiin haddana xidigahaasi la keenayay qaarna way guuleysanayeen, qaarna maysan guuleysanayn. Bilahi aragtida dheer arka Shaqiri oo iska jooga kooxdii Stoke City, isla markaana cidna aysan doonayn oo Inter Milan kusoo wareera Bayern Munich markii Pep Guardiola uu kasoo habaarsaday, uu kasoo buriyey, ninkii aan cidna rabin, laakiin koobka adduunka bandhig cajiiba ka sameeyey ayaa Liverpool ay soo daftay. Waa la yaaba Liverpool, waxaa la yidhi ma Shaqiirigan ayay qaateen Liverpool. Shaqiri wuxuu iska kooxda Stoke isaga ciyaarayay, lama cidna maysan danaynin. Laakiin Liverpool xidiga haddii ay hesho, waxaa muhiima xidigu inuu horumar samayn karo. Macalimiinta ma aha yani waxaa maalin walba aan ka hadalnaa Klopp iyo Guardiola aan u ammaanayna waxay tahay xidigu horumarka uu sameeyey. Isku fiiri maalinta uu Rashford imaanayay, uu soo baxayay maanta. Waa sax noocmacyar horumar inuu ku jiro Rashford, laakiin ma qiyaasi karaysaa Guardiola iyo Klopp agtooda haddii uu isagu kasii ciyaari lahaa siduu noqon lahaa? Raxiimkan Liverpool markii uu ciyaari jiray, canug buubuub badan oo habeenkii meelaha shiishad ku cabo, qaladaadkiisu badan yihiin. Ad waa arkaysaa Raxiim Real Madrid doondoonaysa, Barcelona doondoonaysa, 120 milyan, 150 milyan ayaa laga hadlayaa qiimihiisa. De haddii uusan tababarayaasha ag joogi lahaa miyuu noqon lahaa? Muusan noqon lahayn. Waa farqiga marka ay uga duwan yihiin macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp iyo macalinka kale Pep Guardiola. Marka Shaqiri waxa uu isagu ku guuleystay intii uu joogay xidigan inuu horumariyo. Waxaanu aragnay Shaqiri kooxda kubadda cagta Liverpool kulamo badan isagu badbaadiyey, kulamo badan muhiim u ah soo muuqday, inkastoo dhaawacyo ay haleeleen haddana, laakiin waa cunsur ama xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan waxaanu aragnay habeenkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, habeenkii Mourinho uu burinayay ciyaarta, markuu soo galay siduu wax uga bedelay Shaqiri. Marka horumarkaas waxaan ka hadlaynaa xidiga inuu horumar sameeyo, laakiin xidiga meeshiisa haddii uu joogo ma tihid macallin. Marka adiga keliya waxaa tahay in wixii adi maaragtay fulinaya, nin fulinaya keliya abaalmarintaas awaamirta. Laakiin markaanu ka hadlayno macalin, waa inuu horumarin karaa xidiga, islamarkaana akademiyadda Manchester United markii uu joogay Sir Alex Ferguson, dabcan waxay ahayd meel horumaraysa. Sanadihii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Wenger yaan hilmaamin sanadihiisa dambe keliya aan eegin sanadihiisii hore yaa soo saaray. Waxaana xidigaha darkaysan jiilkii dahabiga ee iyagu ahaayeen aween unbeaten ku qaaday, iyagoo aan marna la garaacin horyaalka Premier League. Ma qiyaasi kartid jiil uu soo saaray, jiil dahabiya, islamarkaana ku guuleystay caalamka inay qabsadaan, islamarkaana 48, 49 kulan aan marna la garaacin. Yani 49 kulan koox ka waran difaacanaysa. Liverpool hadda malaha ku dhowo rikoorkii Arsenal. Marka baryahan Arsenal mid kasta habeen kasta waa kusoo qarwaya, waxay leeyihin rikoorka maxaa daba dhigay Liverpool. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay soo iibsatay xidiga Fabinho. Dabcan Fabinho waxaanu garan karaynaa doorka kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku leeyahay maanta, doorka qiimahaasi. Fabinho kooxa badan baa doonaya, weli qiimihiisa fiiri, qiimo waaliya ma lagu soo iibsan, 39 milyan, qiimo iska jaban oo macquul oo koox kastaba ay ku bixinayso. Aragtida waa farqiga macalimiinta, aragtida dheer ee macalinka. Macnaha waxaad arkaysaa xidig, fiiri, waxaa lagu soo iibinayaa 90 milyan, 100 milyan, haddana ma horumarayo. Yacni waxaa muhiima xidigu in isagu horumari karo. Macalimiinta maanta o dhan waxaanu ka hadlayna waxay tahay inuu xidiga horumarin karo, isla markaana wax badan baran karo, xirfado badan baran karo, isla markaana xidigu gambiskiisa, orodkiisa, sidoo kale waqtiga go-aan qaadanayo, shuudadkiisa, qaabka uu kontaroolayo kubadda, waxaasoo idin inuu horumari karo. Raxiimka hadda aad arkaysaan, Raxiim waxa uu ahaa sagaal marka uu tuuro nus ayaa dhalinay ama hala birta ku dhacaysa, inta kale banaanka yahay. Raxiimka aad arkaysaan hadda waad ujeedaanaad.
Nadiga kubadda cagta Liverpool markaasi Fabinho ayaa soo iibsatay, 39 milyan ayaa lagu soo iibsaday oo Klopp waa kaa. Marka Monaco ayaa laga keenay. Koox kastaba, kooxo badan baa markaa fiirinayay. Canugan aad arkaysa Real Madrid akademiyadeedu buu kasoo baxay. Fabinhohan aad arkaysaan waxa uu ahaa Castilla ayuu kasoo baxay. Real Madrid buu usoo ciyaarayba, xidigihii Real Madrid usoo ciyaaray ka tagay buu ku jiray. Marka halkaa markii 30 milyan, 39 milyan isagu lagu soo iibiyey, waxaad arkaysaan hadda inuu yahay xidiga ugu muhiimsan. Xitaa wuxuu ka muhiimsan yahay xidigaha marka laga hadlayo Salaax iyo weliba Mane, sababtoo ah waa miisaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool marka uu joogo cabsi loogama qabo. Liverpool ha ka cabsan habeenka uu isagu u ciyaarayo, sababtoo waxay tahay qadka dhexe waa xukumaya. Intaa kadib 39 milyan maanta meeqa goynaya? Markay ugu yartahay 100 milyan waa uu goynaya Fabinho. Sidoo kale Alisson 56 milyan, dabcan goolayaa ugu fiican, the best haysta, Ballon d'Orkii la bixinaya goolayaasha isaga haysta. Heerka uu maanta gaarsan yahay difaacashadiisa, gooshiisa waan garan karaynaa. Heer isaga uu ku hogaamiyey Liverpool kulamo badan, kulankii Napoli isaga go'aamiyey, Champions League isaga ayaa keenay, la-aantii ma socon lahayn. Habeenkii remontadadii Barcelona haddii uu isaga ahaan lahayn, Coutinho iyo Alba iyo weliba Messi kubado badan ayuu ka badbaadiyay. Waxaasoo idil haddii aysan uu qaban lahayn, Champions League ma imaadeen. Marka aragtida macalinka dheer, macalin meelaha laga keenay ma Barcelona lagama soo iibsan, Real Madrid lagama soo iibsan, Roma ayaa laga soo iibsaday. Xidigo badan marka way joogaan. Hadda fiiri, waan u iman doonaa xidiga hadda la keenay, Wijnaldum, 23 milyan ayaa Wijnaldum ka darkaysa, 23 milyan baa lagu keenay. Newcastle laga keenay 2016-kii, isagoo markaasi aan wax badan horumar sameyn xidigaas, laakiin noocuma fiicnaa. Laakiin maanta waad arkaysaan bilowgii hore, sanadkiisii hore iyo sanadkan isku fiiri. Xidig xulkiisa line up ka haysta, isla markaana xidigaha ugu waaweyn la qadariya. Waxaad arkaysa afar ilaa iyo saddex xidig, xidig awood u leh inuu gambiyo, qadka dhex xakameeya, ugu yaraan mararka qaarkii kuba joojiyo ku ciyaari kara, xidig absolutely ku guuleystay wax badan inuu sameeyo. War aragtida dheer markaan Klopp ka hadlayno ma soo koobi karayno. Dadka qaar waa ku daalayaan maahayne wax kale yani ma soconayso. Sababtoo fiiri, Robertson aad arkaysaan 8 milyan buu ku fadhiyaa oo pound, 8 milyan keliya. Maanta 100 milyan waa qiimihiisa Transfermarkt, shabakada qusaysa arrimahaas, iyadoo ay ku qiimeynaysa. Hull City laga soo qaatay 2017-kii, waa 8 milyan. Maanta qiimihiisu sidoo buu ahaa? Marka hore keydku lagu bilaabay, laakiin tartiib tartiib wuxuu ahaa mid ka hormaray. Maantana wuxuu yahay dambeedka ugu fiican caalamka haddii ay noqon lahayd difaacasho iyo weliba weerar. Laa Mendyga Real Madrid aan gaarin walaa Alba. Alba waa soo shaqaystay, sanado badan buu soo shaqaystay, dadka ma taagin, laakiin hadda ninkan ayaa ka fiicanoo Robertson. Macnaha imise assist ayaa leeyahay, imise maaragtay, yani ma sahlana xidigan. Marka waxaan ku leenahay marka Klopp horumarka aan ka hadlayno waa ka Chamberlain. In badan waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Liverpool kuwa taageera reer Arsenal inay ninkan laga keenay Arsenal. Chamberlain sidee buu ku ahaa? Aan isweydiino. Arsenal Chamberlainka aad arkaysaan Arsenal markii uu joogay sidee buu ku ahaa? Kasoo jawaaba idinkuna commentiga, dabcan nigula wadaaga. 35 milyan baa laga soo bixiyay isagu qiimihiisa markii hore uu joogay. Ninkan aad arkaysaan 35 milyan Chamberlainkan isagu joogay waxa uu ahaa Arsenal baa laga keenay 2017-kii. Maantana isagu qiimihiisa markay ugu yartahay 60 ilaa iyo 50 waa gaaraya. Sababta waxaad tusinaysaa horumarka uu sameeyey xidigan, awoodiisa uu leeyahay in xulkiisa qaranka hadda uu la doonayo in lagu maaragtay line up boss uu ka helo. Yani ma de Arsenal markii uu joogo xulka rajo kama lahayn baan filayaaba markii uu dhaawacmo kadib, laakiin hadda tayadiisu dhaawaca kadib xitaa horumar badan buu sameeyey. Naby Keita 52 milyan baa lagu keenay, inkastoo lacag xooganayd haddana marka la fiiriyo noocuma muddo badan fursad muusan helin, dhaawacyo iyo weli waxyaabo badan baa hareeyay, laakiin haddana wuxuu ku guuleystay in wax badan uu sameeyo kooxda kubadda cagta Liverpool, wax badan uu la sameeyo absolute. Virgil van Dijk, nin aan waxba laga qaban karin, nin aan u baahnayn sheeko sharaxaad iyo weliba nin isagu Messi iyo weliba muxuu ahaa Ronaldo qalqiil gelinayo. De kuwaas iyagu ay taagayiin balahana sanadkan Ronaldo iyo weliba Messi ah Ballon d'Orka lagula tartamaya. Messigii ah Ballon d'Orka toddoba dhibcood iyo sideed toddoba dhibcood meelaha ee uga qaaday. Marka ninkaas nin yar maaha. 75 milyan baa laga soo bixiyey, laakiin 75-kiisa milyan wuxuu u keenay Liverpool ka badan, sababtoo ah qiimaha maanta uu leeyahay ninka Van Dijk, ninka ugu muhiimsan ayaan dhihi karnaa marka de Fabinho iyo isaga, sababtoo ah difaaca marka uu isagu maqan yahay waxay tahay maalin aada u baqaysid Liverpool, maalin aad ka walwalaysid. Sadio Mane 34 milyan baa lagu keenay kooxda kubadda cagta ee Southampton baa laga keenay. Marka aad fiirisid 2016-kii, marka wuxuu ku bilowday yani noocuma, laakiin horumar buu sameynayay. Maanta Real Madrid marka aad ugu yaraan iyadoo ay raadinayso 120 milyan bay ku raadinaysaa marka laga hadlayo.
Yacni waxaa laga hadlaa horumarinta. Markaan ka hadlay waxay tahay xidigu farqiga shalay iyo maanta isku fiiri. Maanta marka aad fiiriso, xitaa haddii waa sax Rashford 120 milyan waa goynaya, laakiin wuxuu goynayaa waa da' yar yahay nooc maaha. Haddana isagu dadaal ayaa ka muuqda xidigu iyo isku day, laakiin Martial 120 iyo hadda ma isku dhigi kartaa, ma isbarbardhigi karaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka u ciyaara Sadio Mane? Isma bandhigi karta. Waa Martial nin xulkiisaba aan line up ka haysan. Sababta waxay tahay horumar male. Martial xirfad uu leeyahay, mawhibad uu leeyahay, wax badan uu samayn karaa, laakiin mushkiladiisu macalin horumariya muusan helin. Mourinho macalin isagu diyaarsan wuxuu doono samaysanaya, laakiin farqiga waxay tahay marka xidigo badan baa jira oo haddii ay noqon lahayn Arsenal jooga ama iyadu Chelsea hadda nasiib bay leedahay, macalin Lampard baa haysta oo hadda fursad u leh maaragtay inuu hormariyo akademiyadda xidiga uu kasoo saarayo. Lampard sheekadiisu waa weli qiimeyn baa ku socota, laakiin horumar buu leeyahay marka laga hadlayo waxa uu qabanaya. Markaan eegno, marka aad fiirisid Salah, xidiga koowaad, 36 milyan oo lagu fadhiya lagu dhaha ninkaas dambo. Ninkaas aad arkaysaan boqorka Masaarida iyo waxa aan lagu heesayo arkaysid, 36 milyan aaba loogu fadhiyaa bas. Meelahaad maaragtay 100 milyan iyo 200 milyan la wareegaysiin, markaasaa maaragtay aa lagu leeyahay waxaasaa la qabtay, waxaasaa. War Salaxaan arkaysiin sanadihii 2017-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Salaxaan aad arkaysaan 2017-kii markii ku biiray wuxuu u qabsaday, inta goolow dhaliyey, xataa Neymar oo 200 milyan laga bixiyey ma isagu ma qaban. Wax kale aan iska dayno, sanadkiisa ugu horeeya keliya naadiga kubadda cagta ee Liverpool imise ayuu u sameeyey kooxda kubadda cagta Liverpool ninka la yidhahdo Salah? Ninka Neymar la yidhahdana imise ayuu u sameeyey? Markaanu fiirino sanadkaasi ugu horeeyay 2018-kii uu ciyaaray ilaa iyo 2019-kii 2000 ninkan uu qabtay Liverpool iyo weliba PSG. Aan nimaano Neymar 20 jeer ayuu kasoo muuqday, 1788 daqiiqo ayuu u ciyaaray Neymar. Markaad fiirisid xidiga la yidhaahdo Neymar, isagu 19 gool buu u dhaliyey, 13 caawin buu sameeyey, afar jaalla ayuu qaatay, hal casaanna waa qaatay. Sidoo kale afar jaalla ayuu qabaya, hal casaana. Macnaha shoot per gamekiisa waxaa waaye 4.5 waaye marka la fiiriyo. Marka laga hadlayana guud ahaan, markaad fiirisid qaabka baaskiisu waa 79 dhibic, iyadoona inta kale okay ay yihiin. Waxaa laba markaad fiirisid man of the matchka 12 jeer buu qaatay isagu. Aan nimaano Salah, 34 jeer isagu markaad fiirisid ayuu isagu ciyaaray, halkii 20 uu ku ciyaarin kara. 2922 daqiiqa ayuu isagu markaasi ciyaaray, halka 1700 ka yahay. 32 gool ayuu dhaliyey isagu. Sidoo kale markaad fiirisid ninkana, marka laga hadlayo Premier League ayaan ka hadlaynaa, ninkana waxaa League One ayaan ka hadlaynaa, 10 caawin ayuu sameeyey. Sidoo kale hal jaala ayuu qaatay, casaanna ma qaadan. Baaskiisu 76 waaye. Markaad fiirisid shoot per gamekiisana waa 4. Intaas ayaa la qabsaday. Neymar xitaa muusan qaban sanadkiisa ugu horreeyay. Marka waxaas aad arkaysaan waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Kloppna waxa uu ku guuleystay ninkan nin aragti dheer, wax badan ka sameyn kara caalamka kubadda cagta, nin aanu dhihi karno nin mustaqbal leh, isla markaana nin dabcan aan sahlanayn. Xidigihiisuna marka la fiiriyo horumarka ay sameeyeen waan ujeednaa. Guud ahaan aad waad mahadsantahay daawadayaal, barnaamijku waa idinku dheeray, waan ka xumay, laakiin keliya waxaan sharaxaynay Liverpool sanadihii isagu uu joogay waxaa markaasi uu ku guuleystay Jurgen Klopp. Insha Allah xalqo gaara ayaan idinkaga diyaarin doonaa xidiga la yidhahdo xidigan cusub ee la keenay Minamino, minaminaysan. Dhowaan insha Allah waad maqli doontaa haddii uu Rabbi ka noqdo booska uu ka ciyaarayo xidigan iyo waxyaabo badan oo ku saabsan. Aad waad mahadsantiin.